Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada dood gaaban oo ku saabsan xade ama maamulka Somaliland. Sida aad la socoteen ambaba intiinii hore aan barnaamijkii hore idinku sheegnay, waxaa jira kulan saddex goosooda oo uu qabanqaabinayo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, waa madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, waxaana ka qaybgelaya oo lagu kulansiinayaa Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba halkaasi waxaa ka booday labada xisbi qaran ee xisbiga UCID iyo weliba xisbiga Wadani, gaar ahaan xisbiga UCID madaxweynihiisa aan idhaahdeen ninka musharax u ah waa Faysal Cali Waraabe ayaa ku dhaartay in uu noqon doono ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo Muqdishona ka degi doona haddii aan wax lagala socodsiinin shirka ka dhacahaya Jabuuti. Waxaa dhanka kale madaxweyne Muuse Biixi uu tilmaamay in asxaabta qaranka aysan shuqul ku lahayn arrimaha masiiriga ee lagala hadlahayo, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dood nooca ku saabsan iyo weliba xogo ayaan daawadayaal idiin haynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doona Injineer Bidhaan oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda maamulka Somaliland iyo weliba magaalada Laascaanood iyo saameynta uu ku yeelan doono ururkii dhowaan lasoo waday Irir Samaale iyo weliba xogaha ku gadaaman, iyo weliba dhanka kale oo ah Shide, waa Professor Shide oo inta badan laftiisu taageera wadajirka Somaliland, in badanna ka hadla xaaladda maamulka Somaliland iyo gooni isu taageeda. Soo dhawaada marka hore.
Waa dhownahay saaxiib.
Waxaan ku bilaabayaa ninka lagu magacaabo Bidhaan oo indhaha ku hayay shirarka in dhowaalaba soo socday ee maxaan ku dhahay ka qabsoomayay magaalada Hargeysa ee odayaasha loo dirahayay ee khadka telefoonka lagu wada hadlahayay. Bal horta shirkan intuusan aadan noo gudagelin, shirkan yaa soo qaban qaabiyey?
Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey dowladda Jabuuti oo ugu wen yahay madaxweynaha dowladdaasi Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo doonayo in muxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba maamulka Somaliland in lagu wada hadalsiiyo. Inkastoo ay ka habboonaan lahayd in labada maamul ee SSC iyo mataqaanaa Somaliland in lagu heshiisiiya fiicnaan lahayd. Waayo meesha wax ka taagaya mataqaanaa taas weeye. Waayo labada maamul is haysta waxaa weeye waa ninkan Faisal, ninka la yihahdo Muuse Biixi iyo Garaad Jaamac iyo baashii ka aloosan tahay. Laakiin in Xasan Sheekh Maxamuud mataqaana lagu yeero ma ahayn.
oo loo tallaabo
Laakiin Xasan Sheekh qorshaha lagu tallaabay qorshe mataqaana weyn buu ahaa. Qorshe muddo lasoo wadayna weeye. Somaliland waxaa marka hore isku hayay SSC. Markii la arkay SSC meesha inay ka baxday oo nimankii Awdal State iyagana meesha ka baxeen, Boora maanta wixii ka dhacay mataan waan ogeyn, xaaladda u adkeed baa ka taagneyd iyo gobolada Awdal, gobolka Awdal. Saas daraaddeed marka Muuse Biixi xaalad baa ku caddaatay, wuxuu wacay mataqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi nin waarta xaaladda meesha marayso, dee 30 sano oo iska khiyaali ah waa soo wadnay, hadda waa ku daalnay. Marka in kulan aan yeelano isla markaana dee aad najahaysaan siyaasad ahaan yaan u baahanay. Marka siyaasad ahaan laba qeybba waa loo jihayn in mataqaanaa nimanka hadda duulaanka ku ah hadda Gooja Cadde joogo ee dhulkooda qabsan rabo in mataqaanaa siyaasad lagu kala baro oo intii siyaasad dhex dhigo, bambal dhex dhigo, iyaga mataqaana ay kala boodaan oo halkaas mataqaana Muuse uu jaanis uu ka helo. Waa mid in mataqaanaa waxaan Somaliland la sheegayba intii la kala diraba Soomaali weyntoodii ay kusoo noqdaan, Muusena xil la siiyo. Faysal Cali Waraabe marka wuxuu ka arkay muraayadda ninkan xil la siiyey oo ma loo dhiibay oo xaggaa aaday.
Chance baa ka
Dadka shacabkan weligood Soomaali weyn way jecel yihiin, way rabaan, laakiin markuu jaaniska u arkay meesha ka jiro yaa wuxuu yidhi hadduu naga qayb gelin waayo anaan xaggaan aadaynaa.
Waa garta, Muqdishoan ka xaadiraynaa.
Muqdishoan teginaaba. Dee marka hore wuu xirxirnaa, laakiin wadda u maru la'aa. Hadda laakiin wuxuu helay marka in jaanis meesha uga soo baxay oo ah maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka xag ku kulmayaan, ninkan xil la soo siin doono, in isagana halka uu kasii baxaba.
Waxaa jirta Bidhaanow, waan kuusoo noqon doonaa in madaxweynaha maamulka Somaliland iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ninka Xasan Sheekh Maxamuud lagu magacaabo, waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maanta lama dhihi karo wuxuu la safan karaa, maxaan ku dhahay, maamulka Somaliland ee wuxuu doonayaa arrin midnimo unbuu doonayaa baa la dhihi karaa. Laakiin Ismaaciil Cumar Geele isagu meesha muxuu ka dhurdaynaya?
Ismaaciil horta janis horta uguma jirto muxuu ahaa wax faa'iide ah. Soomaali weyn oo horta midowdo asaga dhibaato ugu sugan tahay. Waa haddii Soomaali weyn ay midowdo, waxaa dhici karta inay Jabuuti beri is qabtaan. Waan lagu duuli. Wuu ogyahay. Taa horta ma doonayo. Suurtagal maaha. Ismaaciil Cumar Geelle ma doonayo Somaliland inay dowlad noqoto, idan ma doonayo.
Waa garta.
Ismaaciil Magi waxaa dan ugu jirtaa Soomaali kala firaarsan, Soomaali aan deganayn ee asaga dan ugu jirtaa. Waa midda keliya markuu ka dhex fiirinayo ee uu leeyahay Soomaaliya inuu ku burburiyo oo uu doonayo, xagga kale intuu u boodo Soomaalidan kalena inay wax qabsanin iyadana mataqana yuu rabaa oo weligeedba mataqana jawi iska dhaxan oo qayb colaad iyo qayb mataqana nabadgelyo ah lagu jiro yuu rabaa.
isku dhex jirto
Laakiin ilaahay baa ka weyn oo waxa uu maleegayo ee xakriga iyo hagardaamada ilaahay mataqana wuu ogyahay. Ismaaciil Cumar Geelle hal baan ku siinayaa.
Aad iyo aad
Wax horta wuxuu aaminsan yahay Irir Samaal la yirahdo yuu aaminsan yahay. Jabuuti waa iskugu tegey. Jabuuti yaa iskugu tegey, yaa lasoo waxay ma garanaysaa dadkii meesha iskugu tegey wuxuu lacag iyo baaki ku bixiyey in lasoo saaro ninkii ahaa Cabdiqaasim.
Yaa la isugu
Yuu lacag ku bixiyey.
Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ka urinayaa Irir Samaalanimo. Waxaa ka horreeyey oo isna saas kale soo yegleelay soo waxeeyeen ninkii Cali Mahdi, lacagay ku bixiyeen. Kadib marka intaasoo jeeroo la iskugu tegey waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Sheekh Shariif inta lagu soo waxeeyey Jabuuti.
Jabuuti.
Waayo hal mar xataa loo waayay cid kale oo Jabuuti lagu soo doorto? Maxaa loo waayay? Mar kasta asaga wuxuu aaminsan yahay waxa la yidhahda Irir Samaale hadda uu socdo yuu asaga aaminsan yahay oo ah Irir Samaalenimadu waxbaa lagu dumiyaa, wax laguma dhiso. Dowlad kasta uu soo dhisana way fashilantaa.
Waa garta.
Tii Shariif oo Ilaahay ku dharqabtay dadkii mataqaana wax la qaybsadeen baa mataqaana ka aflaxday, intii kale way fashilmeen, waayo wixii lagu soo dhisaa mataqaana khaldanaaba.
Waad mahadsan tahay, waa dib baan kugu soo noqon doonaa. Daawadayaal, barnaamijkeenii waan gogoosan doonaa. Dhankan midigteeda waxaa fadhiya stuudiyaha igula sugan saaxiibkay Doctor Shida Shidow. Ee maamulka Somaliland oo 30 sano lasoo dhisayey, arrintan uu ka shanqarinaya Bidhaan ee ah kala tagga iyo burburinta iyo Awdal State oo booday. Awdal State waxaa ka jira shaqaaqa yar oo odayaasha iyo maamulka ay xalinayaan. Dhanka kale markii loo fiiriyo xoogaga SSC, inkastoo ay dagaal kula jiraan, laakiin haddana inay madaxweyne ka noqdaan maamulka Somaliland baa loogu baaqayo, wadahadalla hoose ayaa socda inta badan la tilmaamaya. Arrintan uu Bidhaan bowlaha u garaacaya maxay kula muuqata adiga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, Awdal shaqaaqa kama jirto. Sidoo kaleete arrintan uu Bidhaan ka qaylisiinaya ee Somaliland uu ololaha ka wada ama weliba Somaliland way kala dhaqaaqday ama wax Irir Soomaali dhaha ayaa la abaabulaya oo guud ahaanba Soomaali waa lagu kala tegaya, arrintaas horta waxba kama jiro. Somaliland sida ogsoonnahay waa dowlad 30 jirsatay, udubadeeduna ay aadsan yihiin, siyaasadeeduna ay aada u fog tahay. Soomaalida xorta ama waxaan hadda la yabyabaya ee Muqdisho ku yaala, Somaliland baa ka siyaasad fog, Somaliland baa ka diblomaasiyad fog, Somaliland baa xiriirka caalamiga haysata. Somaliland doorashooyin badan baa ka dhacay, xisbiyadu way isqabtaan, mar kastoo isqabtaanna hoos ba wax loo dhaqaa. Soomaalida waxaa ku badaa gacmo gel jire hoos in loo dhaqo ayay ku wanaagsan yihiin.
Laakiin haddii Muuse Bixi sooma moodid inuu
Maya, Muuse Biixi waxaana waa siyaasad. Markii Jabuuti laga wada hadlayo, waxa laga wada hadlayo waa masiirka sidii labada dal, waa Somaliland iyo Soomaaliya, sidii ay gebi ahaan Somaliland xorriyaddeeda loo siin lahaa ama Somaliland xuquuqda kaga maqnayd koonfurta ay si dhab ah loo wajihi lahaa, si dhab ah loo heli lahaa ayaa laga wada hadlayaa. Cumar Geelle isagaa u guntaday inuu isu keeno labada madaxweyne ayna ka wada hadlaan waxa iskaga dhex jira. Ma fahantay? Muuse Biixi waxa uu rabaa in xuquuqda Somaliland ka maqan ay koonfurta laga helo, haddii kalena koonfurta ay ogolaato in Somaliland aqoonsi caalami la siiyo.
Shidow.
Midda kale aan kusoo laabto, wuxuu ninkan ka dhawaajiyay Bidhaan saaxiibkii ah Faysal Cali Waraabe inuu Muqdisho socdo. Faysal Cali Waraabe Muqdisho uma socdo, waa nin siyaasi ah, waa nin khabiir ah. Faysal Cali Waraabe markuu warbaahinta la hadlayo nin gabada ma ah. Hadduu maanta dhow Muqdisho aan u socdaa, kama dhigna inuu Muqdisho u socdee, wuxuu fiirinayaa siyaasad xumada koonfurta, jawaabaha ay ka bixiyaan. Meeqa Somaliland u dhalatay oo Hargeysa ka soo jeeda oo Berbere ka soo jeeda oo Laascaanood ka soo jeeda ayaa ku sugan Muqdisho? Lama tirin karo. Ra-iisul wasaare ku-xigeen bay leeyihiin, wasiirre aad u tiro badan bay leeyihiin. Marka ruux u dhashay waqooyiga Soomaaliya inuu koonfurta yimaado ama Muqdisho yimaado ceebku maaha. Faysal Cali waa muwaadin Soomaaliyeed, wuu iman karaa Muqdisho, meesha doonu tegi karaa.
Laakiin waxaad leedahay, waa muqadas baad leedahay.
Laakiin mowqifka Somaliland siyaasadeed Waa muqadas taasi, cidnana iskuma haysato.
Sideed u aragtaa xaaladda maamulka aan idhaahday xoogaga SSC ee baryahan in dhawaalaba maamulka Somaliland oo taageerto waxay wadaan in lagu qanciyo xoogaga SSC in ay madaxweyne noqdaan, oo arrintaas waxay kasoo fushay xisbigan haatan talada haya ee uu madaxweynaha ka yahay aan idhaahde madaxweyne Muuse Biixi. Arrintaasi ma is leedahay waad ku guuleysan kartaan?
SSC ani horta haygu nabin, hayga dhigin nin ree SC, hayga dhigin. Laascaanood waa dhul waqooyiga Soomaaliya ah, Somaliland bay ka tirsan tahay. Hadday madaxweyne noqonayso xaq bay u leedahay, haddayna noqonaynina waa muwaadin reer Somaliland.
Marka reer SSC ayaga ayay sidai waqooyiga Soomaaliya dadka degan ee reer Soomaalida waxa ula qaybsan ayaga ku xidhan tahay. Muuse Biixi bayna ku xidhnayn, siyaasi kalena ku xidhnayn oo meesha jooga. Marka SSC waa reer waqooyi, waqooyiga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya koonfurta xaquuqda ay ku leedahay iyo ku leeyihiin. Wixii khilaaf ee Soomaaliya ka dhexeena Ayada xalisanaysa.
Ayada xalisan baad leedahay. Aad iyo aad.
Hal mar qodobkan SSC yaan ku darsanaya. Horta saaxiibkay waa mahadsan yahay, laakiin SSC waxaa wey waa maamul goboleed gooni u taagan wey. Wax ka galay.
Laakiin weli mayna noqonin hadde.
Hadday noqonayaan. Horey u noqdeen oo way u ahaayeen. Inkastoo aysan ictiraaf Waxay ahayd Khaatumo, waxaana mataqaanaa Saxiixana iska daa, saxiixana waxaa siiyey Sheekh Shariif baa siiyey heshiiska asaga.
Goormay ahayd waqtigaa weydii ban. Khaatumo deed odayaal baa samaystay. dastuurka Soomaaliya kaga jirta Khaatumo.
Maya, Khaatumo laftigeedii sootii uu la saxiixday ma ahayn si madaxweyne Silaanyo maxaa ku dhahay Cali Khalif Galaydh, ay ku biireen soo ma?
Hadee maya, waa process dheer oo Oo kusoo wadaa process dheer bay ta ahayd. Laakiin markii Soomaaliya la yiraahdo xilligaa way aqbaleen, laakiin Puntland iyo Somaliland markaas siyaasad ay ka dhexaysay yaa nimanka lagu kala qeybiyey. Laakiin maanta mataqaana way midaysan yihiin. Somaliland gumaysi bay ku qabsatay meesha la yiraahdo SSC. Gumaysi cad bay ku qabsatay. Ee gobollo iyada ka mid maba ahaba, laakiin xoog bay ku qabsatay. Nimanka Ingiriis bay la soo dagaaleen, way iska saareen. Somaliland ama nimanka hadda Idoor ah waxay u ahaayeen jawaasiis bu ahaayeen Idoor nimanka ahaa Ingiriiska. Iyagana way la dagaalayeen xilliga ayada. Nimanka xoreeyey wey waa nimanka muslimiin ka dhigay ee mataqaana iyagoo John iyo mataqaana candidate lagu yeerayo mataqaana dagaalka la galay bay ahaayeen. Saasoo ay tahay hadda nimankan madaxweyne aan siinana ee kan iyo nimankan madaxweyne uma baahnaba, iyaga madaxweyne haysta.
Laakiin bidhaano soo lama dhihi karo arrinta.
Horta waa ka dhexgelin dooda. Nimanka madaxweyne horta uma baahno, iyagaa meeshooda madaxweyne ka ah. Haddii qof xoog wax loogu waxeynayana dee Ilaahay gaaladan dhan mataqaana wuxuu dhahay xoog u caabuda, Ilaahay ma dhihinba. Saa daraaddeed marka waa la doorgeliyey oo layidhi mataqaanaa khiyaar baad leedihin, ama caabudi Ilaahay ama caabudin, cadaab baa idinka dambeeya. Somaliland marka ma dhihi karto xoog igaga soo noqo Somaliland, ma dhihi karto, laakiin waxay awoodaa samayn kartaa walaalayaalow waxaan isku darsanno, waan isku darsanno way dhihi kartaa, oo horey way u tiri, way ka diideen, qaybna ka ogolaadeen. Haddana sidii oo kale way dhihi kartaa, laakiin marna xoog wax la yihahdo wax kuma muquunin karto. Somaliland tala sheegayna kala tagtay maanta maba joogtaba.
Waxaa jirta bidhaanow, horta Somaliland markii la yidhahdo waa dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray. Beelo fara badan baana meesha ku jira. Beesha dhexe
Ingiriiska Baardheere xataa wuu gumaystay.
Dhegeyso.
Iyo Jamaame.
Intaan kugu daro, beesha dhexena waxay ka mid tahay beelaha Somaliland degay ka mid tahay. Markaas sow lama dhihi karo SSC dad gaar ah oo dana dee gaarkooda ah wata ayaa dabada ka riixaya? Dadkani waa dad isfahma, waa dad magaranaysa isku dhaqana, waa dad magaranaysa weel wax kusoo wada cunay. Soomaaliduna way dagaashaa. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Cali Khaliif Galaydh mar uu ka hadlaya Puntland iyo Somaliland oo uu lahaa warar yaad ku biiraysaa, wuxuu yidhi reer Puntland bariis cad idinma suugeyn karaan, laakiin reer Somaliland bariis aad wadataan way idiin suugeyn karaan. Marka taa wuxuu ka waday in ma garanaysaa dadkanu ay yihiin dad isfahma, Wax lala cuni karo.
Reer waqooyi wax lala cuni karo.
Marka so uma muuqato arrintan hadda aad leedahay ee way kala tagtay Somaliland, maamulkii 30-ka sano lasoo dhisahayey, so uma habboona inay madaxweyne ka noqdo? Hadda madaxweyne loogu yeedhayaaye oo Daahir Riyaalaba hadda ka hor buu madaxweyne ka noqdo galbeedka kasoo jeeda. Marka waa soloma dhika, waa wadan yar oo dimuqraadi oo horumarka ka shaqaynayo oo daris wanaagga ma garanaysaa ilaalinayo. Waxaasoo xaggo Ilahay kaaga qariyay bidhaa.
Horta ninka la yidhahda magaciisi Cali Khaliif Galaydh, ilaah naxariistee, horta siyaasad buu u arkay, nin siyaasina wuu ahaa. Marka iyadana Puntland bay ishayeen. Ishayshada Puntland ay ishayeen mataqaana yuu dhankan asaga ah yuu usoo waxeeyey. Waa wax iska caadiya. Cabdiraxmaan ninkii ahaa muxuu ahaa, waxaa tiri waxaa madaxweyne kasoo noqday nimankan hadda Samaroon ee mataqaana hadda ninka ii sheegaysay uu ka mid yahay, suu ku noqday ma garanaysaa? Ninkaasi wuxuu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Cabdiraxmaan Tuur. Cabdiraxmaan Tuur markii uu geeriyooda saa ida loogu dhiibay meesha, laakiin ma dhici karto, mana soo marin Somaliland madaxweyne intay doorteen cid kale ah oo meesha imaaday, ma dhicin, mana dhacaysana. Boora mashaal waxaa arkaysay gabar Samaroon ah oo wiil Habar Jecela gaari jiirsiinayo ba ayay iyadoo ay leedahay ee aan laga hadli karin ee arkaysay. Wax aan wada qaybsanayna marka ma dulligaasaa doonaysaa marka?
Maya, soo lama
Waayo Soomaaliya hadday dowlad ay tahay, wiilkaa gabadha jiirsiinaya marka la mariyo waxaa askari mataqaanaa ah cornel yaa waxaa toogtay dable waardiye kaa asaga waardiyanay, ma laga hadli karo, lama soo kaa layiri. Waxaa marka maxaq ba beesha dhexe fiiri, wasiirka arrimaha gudaha haysataa, madaxweyne haysataa, ku-xigeen bay haystaa, wax wasiirada aada kulli iyaga haysta, kuwa kale hambadaa loo sameeyey. Shaqaalaha Somaliland waa 15,000 wey. 1,000 waxaa iskale mataqaanaa dadka darfaha dego, 14,000 waxaa iskale Beesha dhexe. Waxaa xaq baa marka.
Maya, wax daraasaada.
Afar gobol bay mataqaana beelaha kale degaan, iyaga saddex gobol bay degaan, toddoba gobol meesha mataqaana ya ku taal.
Bidhan hal baan rabnaa inaan meesha aan ka sheegno. Horta wax daraasaadoo sax oo la sameeyo arrintaada hadda aan kugu waafaqi karno horta ma jirto.
Daraasad way jirtaa. Nimanka caalamka lacag siiya.
Midda labaad hal baan kuu sheegaya.
Caalamka lacagta siiyaanna shaqaala loo bandhigaa.
Midda labaad hal baan kuu sheegaya, way qaadan jireen hadda intayna khilaafku u dhicin oo dagaalku uusan dhicin.
Hadii kulli ku sheegayaa waxa darfaha jira kulli kun baa laga siiyaa meesha 15 mataqaana laga shaqaaleysiiya.
Reer Sool way wada qaadan jireen. Su-aal baan rabaa inaan kaa weydiiyo. Ma beelaha tusaale ahaan Raxanweynta iyo maxaan ku dhaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo markay magaalada Muqdisho joogaan intii la dilo weliba qashinka lagu tuuro, yaan laba cali isweydiinina ayagu ma waxay ka duwan tahay Soomaalida dhibka iyo rafaadka wada qabo unbay la qabaane? Soo lama dhihi karo wax Somaliland hadda gaar loogu eedeeyay ma jiro. Mida kale, hanka waa loo baahan yahay. Hanka qofku tusaale ahaan hadda beelaha wada dega Somaliland, soo ma haboono qolo walba hankeeda inay madaxweyne u tartanto?
Hal baan kuu sheegi. Suurtagal ma tahay wiil Abgaala magaalada Baydhabo dhexeeda wiil Raxweyn intuu ku dilo inuu iska dhaqaaqmo? Suurtagal ma tahay?
Hadda ka hor bayba dhacday sooma?
Ma dhicin, taariikhda laguma hayo. Ma dhici kartaa wiil Ogaadeyna intuu soo baxo oo magaalada Muqdisho nin ku dilo inuu ka dhaqaaqmo? Laga yaaba? Suurtagal maaha. Saa daraaddeed marka nimankan iyo doorka intay soo baxaan yay Boorama gabdhahooda ku leynayaan, Samaroon intay baxeen iyo Laascaanood ku leynayeen mataqaanaa Dhulbahante. Maxay ugu leynayeen? Way gumaysanayaan, yaa gumaysanaya, ma fahmaysaa? Taas marka dowladnimo lama dhihi karo, waa gumaysi. Hadda marka leedahay, marka Raxweyn lagu dilay baaka leedahay Muqdisho lagu dilay, saa soo doontaa.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Doctor Shidaa siinaya.
Arrintana Bidhaan ka dhawaajinaya ee gumaysiga Somaliland kama jira. Anagu meel asagoo ku arki garan mayno. Waxaan u malaynaya isagaa lagu gumaystaan u malaynaya, lakin meesha lagu gumaysta waa inuu soo cadeeya isaga lagu dhibaateeyey. Somaliland waxaa ka jirta dowlad dimuqraadiya, dowlad ay Soomaalida Ay isdoorato, Soomaalida joogto dhan ay ku qanacsan tahay.
Isdoorato.
Haddana sii jiri doonto sidaan rajeynayno, muddo dheer sii jiri doonto. Somaliland madaxweynayaashu markay doorasho galaan, nin walba ninkii shacabka u codayaan ma soo baxa. Muuse Biixi waa markii u horreysay noqday, Silaanyaa ka horreeyey, Riyaala ka horreeyey, madaxda way badnaayeen. Saan si dimuqraadiyada dadkan uu sheegay la gumaystana ayagaa madaxda soo doorta. Laascaanooda laga dooranayay reer Laascaanood hadda khilaaf yaroo soo kala dhexgalay oo odayaashan oo meelo kale laga soo buufiyey umbaa dhibaatada keenay. Midaan waa la xalinayaa, laakiin bal ninkan meesha lagu soo gumaystay iyo meesha uu gumaysi waa karnaa inuu noo shaaciyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal. Doodeena inta ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.